Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu inoo sharaxayaa fashilka siyaasadeed ay leedahay haddii ay argagixisadu weerarto hoteelka ku yaala albaabka hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ee la yidhaahdo SYL. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa noo sheegi doona haddii ay argagixisadu ka dhex dagaalanto hotelka SYL ee ku yaalla albaabka hore ee madaxtooyada, ceebtaas iyo fashilkaasi siyaasadeed inuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu madaxweynuhu hoosta ka xariiqayaa in aan lagu eeday karin laamaha amniga dalka. Wuxuu leeyahay ciidamadeenna laguma eedayn karo amni darre, haddaad aragtaan waa siyaasad xumo ayuu leeyahay. Markhaatiba isagaa isku ah, isagaaba baxar isgelinayaba, isagaa weliba dil toogashaa isku xukumaya, isagaaba markhaati isku ah. Haddaad mooddo hadalkaygu inuu been yahay, dhinacaygaan ka shidi doonaa, balse muuqaalku markuu ku soo gaaro, haddaad igu siyaasad tahay muuqaalka ii share garee, haddaadan igu siyaasad ahayn waxba muuqaalka ha share garayn. Aragtidaadana muhiimay ii tahay, qaybta hoose ee commentiska ku soo qor. Barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana keliya waxaad ka daawan kartaan Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Waa page aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhowaada. Bartaan ku yaabay ayaan fadhiyaa, ilaan Xasan Sheekh markhaati kaleba uma baahna, afkiisaaba isku markhaati ah. Ruux adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu noo sharaxayaa, si fiican hadalkayga u dhegeyso, hadday argagixisada Al-Shabaab weeraraan, gudaha u galaan, ka dhex dagaalamaan hotelka SYL oo ku yaala albaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya, taasi in aynan ahayn amni darro oo ay tahay fashil siyaasadeed ama siyaasad xumo. Wuxuu madaxweynuhu noo sheegi doonaa eedda cidda iskale. Isla isagaa wuxuu leeyahay hoggaanka dalka ugu sarreeya eedda iskale. Wuxuu leeyahay ciidamada eed male, laguma eedayn karo. Yaa eedda iskale? Madaxweynaha. Muuqaalkan wuxuu duubay waqti uu Farmaajo madaxweyne ka ahaa dalka Soomaaliya, laakiin maanta isagay markhaati ku tahay. Bal marka hore Xasan Sheekh oo afkiisa isku markhaatiyeynaya ila daawo.
Madaxtooyada agteeda iyo, maxaanku idhahdaaye, hotel, maxaanku idhahdaa, SYL wixii ka dhacay maalin dhaweed waa ogeynay, waa aragnay, waa u joognay. Meeshii magaalada inay ugu amni badnaatay ahayday. Maantana meesha wixii ka dhacay waa ognahay. Ma eedaynayno, ma dhaliilayno, nalama liitaan wiilasha ciidamada ah ee amniga jooga ee qaarkood dhimanaya, qaarkoodna dhaawacayo, maalin walba, maalin walba dhimanaya ee dhaawacmayo. Waa shuhada, waa geesiyiin, waxay mudan yihiin qadarin iyo waxweyn. Amnigeenna meesha uu ka dayacan yahay waa dhinaca hoggaanka iyo siyaasadda. Waa amnigu siyaasaddaa hagto siduu u shaqaynaayo iyo wuxuu waxaynaayo. Meel fogow dalkan ka yimiday.
Waa ceebta ay leedahay markii afkaaga iyo dhegtaada aysan ismaqlin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nasiibkaa saaciiday mooyaane, wallaahi siyaasi maaha. Haddaad rabto hadalkaas caddayntiisana haddaan kuu sheegaya, wuxuu maanta ku hadlo barrito isaga ayay ku soo noqotaa. Siyaasigu kaas maaha, nin lamida xitaa ma jiro Xasan Sheekh. Markii baaritaan iyo toosh lala dabagalo, maanta wuxuu sameeyo berrito ayuu falkii uu ka digaya samaynaya. Dadkii Soomaaliyeedna qofka maanta ugu yar ee Soomaaliga ah wuu fahmaya Xasan Sheekh siyaasi maaha, ee nasiibkaas iyo kursiga ayaa Ilaahay u fududeeyay. Hadda madaxweyne, dalka adaa ka madaxweynaha. Hotelka SYL xalay ayaa la galay, Shabaab waa ka dhex dagaalameen, weliba wuxuu soo gaaray ku dhowaad 24 saac. Hadda yaa fashilan marka? Yaa fashilan hadda? Yaa eedda iskale? Yaa maanta ummaddu ay tooshka ka daba qaadanaysaa? Annagu cid kale markhaati u qabsan mayno, waxaad adigu tiri un baan kugu markhaatiyaynaynaa, kaa been abuuri mayno. Waa bil Rabadaan, afkaaga waxaad ka sheegtay uun baan ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigaynaa. Madaxweynahaasaana yidhi haddaad aragtaan hotelka SYL oo la weerarayo, dembigaasi laamaha amniga male.
Kow, ciidamada dembiga male. Labo, yaa iskale dembiga? Madaxda dalka ugu sarraysa. Haddaba hadda waxaan kula hadlayaa 2024, dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa hogaaminaya. SYL-na Shabaab waa galeen, wayna ka dhex dagaalameen. Afkiisa madaxweynuhuna wuxuu noogu sheegay siyaasad xumo ayaa keenta ammaan xumo. Micnaheedu muxuu yahay? Siyaasaddii baan ku fashilmay oo cad weeyaan. Maxay dadka Soomaaliyeed sugayaan? Hadduuba madaxweynuhu noo sheegayo haddaad aragtaan hotelka SYL oo la gelayo waxay la mid tahay siyaasaddii oo lagu fashilmay, maanta waad ujeedaan. Bal Soomaaliyay, aragtidaadana waa ii muhiim. Muuqaalkana markuu ku soo gaaro sii share garee. Fadlan commentiska iigu soo qor, maxaynu ku salaynaa? Afkiisaa markhaati isugu filan, soo ma? War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa bil Ramadaan, Xasan Sheekh markhaati kale uma baahna. Asaga le baxar isgelinaya, isaga le maxkamadda isku xukumaya, isaga le qiraya wax alla iyo wixii dembiga u lahaa. Annaga maba u baahnaba shaqo badanba. Xasan Sheekh baan dabagelayaa, siyaasaddiisii baan daba dhiganayaa markaad tidhaahdo, wallaahi uma baahnid in aad wax kala raadiso. Afkiisii baad dib u raacaysaa, isla isagaa baxar isgelinaya. Wixii ka dhacay hoteelka SYL waxay caddayn u tahay in siyaasadda Xasan Sheekh uu ku fashilmay. Yaa yiri? Asaga lenoo sheegay. Muuqaalka aan idiin shiday wuxuu duubay wakhtigii Farmaajo, isagoo markaasi Farmaajo ciil u qaba ayuu wuxuu islahaa budka ha lagala dhaco oo dadku Farmaajo ha wada nacaan, laakiin isma lahayn godka uu Farmaajo u qodayay inuu isaga ku dhici doono. Maantana godkii uu Farmaajo u qoday ayuu ku dhacay. Madaxweyne, markhaati meel fog kaagama raadinaye, bal wixii ku soo kordha barnaamijyadan aan tooshka wato waxaad mar kasta ka daawan kartaa. Hadda si fiican ii dhegeyso, meel kale ood ka daawan karaysid malaha, keliya Facebooka pagekan Cabdulaahi Balwaan. Fadlan pageka follow garayso si aynan barnaamijyada ku seegin. Aniga runtaada igu imaanaysaa, runtu waa lama huraan, hadalka xaqiiqda ah lagalama gambado. Wixii jira inaan halkan ka soo gudbiyo sharaf bay ii tahay. Adigana waxaan kaa codsanayaa muuqaalku markuu ku soo gaaro inaad sii share garayso. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.